Noloshu keliya ma aha safar aad ku bixinayso dadaal iyo juhdi si aad u gaarto yoolkaaga ama hadafkaaga, balse waa safar aad ku baranayso markaad gobto sida aad u kici lahayd boorkan iskaga jafi lahayd iyo sida aad u siixi lahayd gafafkaaga ama qaladaadkaaga. Ha isdhiibin haddii aad guuldarraysatay, balse ka dhig fashalkaaga ama guuldarradaada buundo aad ku gaari lahayd guushaada. Ogow oo maankaaga ku hay inuu Alle kaa tegaynin, uu garabkaaga taagan yahay, gacantana kugu hayo. Mar kasta aad dareentid daciifnimo, waxa uu kugu hagayaa inaad ku sabirtid. Xalaasha waa risqi aan cuslaynin naftaada, xaaraantana waa shay cuslaynaya naftaada. Markasta ay kuu siyaado barakada xalaasha, waa markasta aad dareento hodantinimo nafeed. Markasta aad ka fogaato xaaraanta, waxaad dareemaysaa qalbi nadiif iyo fudeed. Alla ka dalab oo weydiisay inuu qani kaaga dhiga xalaasha iyo inuu kugu ilaaliyo daacadiisa. Ogow, qanaacada ama kuraali noqoshada wax aad haysatid waa kansi qurux badan. Inaad Alla ku kalsoonaatid kama dhigna inay noloshaada ahaanayso nolol aan mushkilad iyo dhib lahayn, balse ujeeddadu waxay tahay in mashaakilka ama dhibaato kasta aad la kulanto inaad waajahdid waa mid ka mid ah albaabada naxariista Alla laga helo. Musiibo walba aad xalliso waa tallaabo kor u qaadaysa darajadaada. Mar kasta ay kugu badato dhibaatooyinka, waa mar kasta ay kuu badanayso ajarka aad helaysid. Haddii uu dheeraado sugitaankaaga, farajka wuxuu noqonayaa mid dhow Alle idinkii. Sida aad u xasuusato aadna u xusto Alle xilliga aad dhibaatada ku jirtid, waxaad sidoo kale u xasuusataa xilliga aad barwaaqada ku jirtid. Ha ka xishoonin qaladaadkaaga, hana ka warwareegan qaadidda mas'uuliyadda naftaada. Qaladaadkaaga waa casharro ku baraya sida aad naftaada u hagaajin lahayd. Tijaabada amba waayo aragnimada waa wax kugu beeraya xigmad iyo caqli. Raaxada maaha maqnaanshaha dhibaatooyinka, balse waxaa raaxa dareema qalbi garanaya siduu Alla ugu mahadnaqi lahaa xaalad kasta uu ku sugan yahay. Haddaba waxaad ogaataa xasiloonida in Alla uu ku arsaaqay qulubta mu'miniinta. Raaxada dhabta ah waa inaad raalli ku noqotaa qadaha iyo qadarka Alle. Ha fiirinin wixii tegey la soo dhaafay, waayo maalmuhu way soconayaan mana soo noqonayaan. Wixii tegey ka dhiga casharro aad wax ka baranaysid si aad mustaqbal qurux badan u dhisato. Qalbigaaga geli oo ku qaad rajo iyo yiladiilo maalin kasta oo cusub. Shallaytada ama qoomamada ma samayn karto wax wanaagsan hadda, balse waxay caqabad ku tahay hammigaagii rajadaada. Haddii ay nolosha cariiri kugu noqoto, murugo fara badan aad dareentid, xasuuso in Alle uu kuu dhow yahay. Dhawaaqaaga ama codkaaga wuu maqlayaa, wuxuuna fiirinayaa dulqaadkaaga. Si kasta ay kugu bataan dhibaatooyinka, si kasta ay qalbigaaga ka buuxsamaan farxad, naxariis iyo reereen, mar kasta waa inaad Alle u mahadnaqdaa oo wax weydiisataa. Dheh "Yaa Rabbi", Alla wuu ku jawaabi doonaa sida ugu dhow, xitaa haddii aadan arkin. Ha ka cabsanin isbeddelka, waayo isbeddel kasta waa fursad iyo hal abuur. Noloshu ma ahaanaysa hal qaab. Maalin kastee cusub waxay wadataa fursad cusub. Noqo mid geesi ah. Ku aqbal isbeddelka si kalsooni leh, waa jaranjaro ku gaarsiinaysa horumar wanaagsan. Inaad si daacad ah u qabatid shaqadaada waa sirta guusha dhabta ah. Haddii aad si daacad ah u bixiso dadaalkaaga, guushu waxay kaaga imaanaysaa meel aadan ka filaynin. Ha filan inaad heshid natiijo degdeg ah. Sacaadada iyo farxadda kuma timaado inaad haysatid maal aad u fara badan oo la aruuriyey, balse waxay ku timaadaa qalbi nadiif iyo qanacsanaan. Mar kasta ay tahay naftaada mid raali ah oo qanacsan, inta badan farxadda waxay ka timaadaa gudahaaga. Ka noqo qani amba hodan qalbigaaga. Ogow qanaacadaada inay tahay isha ugu farxadda badan daqiiqadahaaga. Sugitaan kasta cashirka aad ku baranaysid waa sabarkii dulqaadka. Wax kasta oo kaa soo daaha waxaa ku jirta xigmad qarsoon. Waxba ha degdegin, hana ku degdegin go'aamadaada. Wax kastoo aad sugayso waa qayb wanaagsan oo kuu qarsoon. Xasuusnow in Alla uu kuu qorsheynayo waxa kuu wanaagsan. Haddii aad doonaysid inaad gaartid guul, ha ka cabsanin fashalka. Tallaabo kasta aad ku fashilanto waa cashar ku barya sidaad u sixleed waddada. Guushu kuma dhisna keliya inaad gaartid guulo fara badan, balse waxaa kale aad ku baranaysaa sida aad ula dhaqmi lahayd guuldarrooyinkaaga. Joogtay dadaalkaaga, waad gaari doontaa waxa aad doonaysa inaad xaqiijiso, haba dheeraado safarka.